Xiisad xooggan ayaa ka taagan degmada Aato, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Saddex maamul ayaa loo soo magacaabay degmadii Arbaa, wiilal ilmo adeera oo saddexduba haddana ilmo adeera ayaa qori la iskugu dhiibay. Waa markaydii igu horreysay oo aan maqlo guddoomiye baarlamaan oo maamul degmo soo magacaabaya. Weligay ma arag siyaasad xumo intaa leeg, waxayna ka turjumaysaa siyaasad xumada maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobaaba degmo ay degaan niman Daarooda, weliba Ogaadeena, beel Ogaadeen ka mida ay degaan, yaaba maamul usoo qorayaba, isagii baaba soo magacaabayoo le maamulkan anigu aan soo magacaabaa meesha ka shaqaynaya. Saddex dhagarqabe ayaa ka waxaa weye u tashatay shacabkii deganeyd degmada Aato ee gobolka Bakool. Maanta wiilasha ilmo adeerka ee hubka la iskugu dhiibay wax run ahaantii loo dulqaadan kara maaha, waxaana loo baahan yahay in arrintaa laga dhiidhiyo oo dhagarta iyo khiyaamada laga hortago. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbood naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xiisad xooggan ayaa ka taagan degmada Aato ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. 24kii saac ee ugu dambeeyeyna dagaal ayay qarka u saareen, ilaa iyo haddana xaaladda weli way cakiran tahay, walow dadaallo ay socdaan ay wadaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka oo la doonayo in inta uusan dagaal dhicin arrintaasi looga hortago. Xiisaddan ayaa salka ku haysa saddex maamul oo laga soo magacaabay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba. Saddexdan maamul mid waa kii sii joogay ee meesha 7dii sane ee ugu dambeeyeyba sii hayay ee xilka hayay, iyo mid ay soo magacaabeen maamulka Koonfur Galbeed oo ay wax ka og yihiin, iyo mid Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku ay isla soo magacaabeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale oo isaga ka agdhow ayaa la sheegayaa inay faragelin badan ay ku hayaan degmadaasi. Waan dul istaagi doonaa xiisadda halkaasi ka taagan iyo marxaladda adag ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba degmada Aato ee gobolka Bakool ay wajahayso. Faragelin dhinacyo kala duwana ayaana tilmaami doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, isgarabyaaca siyaasadeed ee dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya waayihii ugu dambeeyey dalka ay ku hogaaminayso oo sababay dagaal beeleedyo tusbax furtay iyo marxalad adag jahwareer siyaasadeed gelisay dalka ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la egtaana fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay degmada Aato ee gobolka Bakool. Waa suurtagal adiga idaawanaya inaadan aqoon badan u lahayn degmada, laakiin khasab maaha inaad degmooyinka Soomaaliya oo dhan aad wada barato. Anigan social media ku jira ayaa suurtagala inaan degmooyin la yaqaano oo degmooyina oo laga yaabo 30 sano, 40 sano inay degmo ahayd ama 50 sano ay degmo ahayd inaana aqoon u lahayn. Khasab maaha, laakiin waxaa muhiimadda inaan wadaagno oo ayn anigana inala socodsiiyo, adigana aad sii gudbiso, aanad baratid xiisad walba oo Soomaaliya ka taagan iyo waxa ay salka ku hayso. Degmadan Aato waa degmo ka tirsan gobolka Bakool. 1983dii ayaa la magacaabay. Degmooyinkii ugu dambeeyey Siyaad Barre uu magacaabo ayay ka mid ahayd. Gobolka Bakool ayay ka tirsan tahay, waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bakool, walow ay jirto xaqiraad iyo sidoo kaleeto gacan bidixayn fara badan oo lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen intii dowladdii Soomaaliya markii ay dhacday, maamuladii hadda 20kii sane ee ugu dambeeyey kumeelgaaryadii iyo maamul goboleedka intii la sameeyeyba gacan bidixayn badan baa lagu sameeyey. Dadka deegaankana khilaaf badan baa laga dhex abuuray oo sabab u noqotay in degmadu hoosu dhac badan uu ku imaado. Ilaa iyo maantana khilaafkii weli waa taagan yahay. Arrintan hadda taagan ee ugu dambeysay ee degmadu ayba qarka u saaran tahay inay xabadi ka dhacdo waxay salka ku haysaa magacaabista saddex maamul. Maamul horay horta degmadu lahayd oo uu guddoomiye ka ahaa ninka la yidhaahdo Dhubbad Xasan Cali, wax dhibaataa kama taagnayn, cabashana dadka deegaanku kama aysan qabin. Laakiin maamulkii Koonfur Galbeed baa waxay garteen in isbeddel loo baahnaan karo, xilkuna waa meerto, waa isku qori u dhiib. Waxaa lasoo magacaabay markay wada tashadeen xildhibaankii degmadan ka soo gelayay ee heer Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii kaleeto ee Koonfur Galbeed u qaabilsanay degmadan iyo maamulkii degme ee Koonfur Galbeedba markay tashadeen in isbeddel lagu sameeyo, waxaa lasoo magacaabay maamul cusub oo guddoomiye uu ka yahay Cabdinaasir Maxamed Khayre oo waxa weeye maamul cusuba ayaa loo soo magacaabay. Dadka deegaanku wax dhibaataa kama aysan qaadin, wax hadda dhibaato weyna kama taagnayn, walow ay arkayeen in magacaabistan dadka deegaanka iyo cabasho ka timid aysan ahayn, haddana in maamul la bedelo oo lasoo magacaabayy waa wax iska caadiya. Maamulkii markii lasoo magacaabay, nin xildhibaan ah oo heer federaal degmada u xil saaran iyo sidoo kaleeto Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii gobolka oo isagana la yidhaahdo Cabdi Toolo, nin fidmo badan oo dhibaato badana ayaa tashadeen. Waxaa la yidhi ku dhawaaq maamul kale, ku dhawaaq. Nin kale haddana lasoo magacaabay oo la yidhaahdo Isxaaq Ibraahim ayaa lasoo magacaabay. Waa meeqa maamul? Maamulkii hore ee degmada oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Dhubbad Cali, ninka la yidhaahdo uu hogaaminayo. Maamulkii dhexe oo isagana taariikh 20 bishii koowaad ee hadda tagtay lasoo magacaabay oo uu hogaaminayo Cabdinaasir Khayre. Maamul saddexaad oo uu soo magacaabay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xildhibaankii heer federaal degmadan ku waxa weeye u xil saarnaa, ninka la yidhaahdo Axmed Mashruuc. Waa sida dadka deegaanku ay nala wadaageen, oo isagana intii diyaarad Xamar lagaga soo qaaday, Koonfur Galbeedba muusoo marine, oo Ceel Berde laga soo dejiyey ayaa la yidhi ciidankaa qaado, hubkaana qaado, toos u tag baa layidhi degmada Aato, oo waxaa weeye xilkaa adaa kuu soo magacawnay. Yaa soo magacaabaya? Waa guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaan ayaa soo magacaabaya. Kan kale Cabdinaasiran ayaa soo magacaabaya. Waxaa soo magacaabaya xildhibaankii heer maamul goboleed ee degmadan ee Koonfur Galbeed u xil saarnaa iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii kale ee Koonfur Galbeed ayaa soo magacaabaya, wasiirkii arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto dhinacyadii ay qusaysay. Kii horena waa joogaayoo ninkii Dhubbad ahaa ee 7da sano hogaaminayay isagana waa joogaa. Saddexdaa maamul oo saddex ciidan kala wata ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba go'doon magaalada ay ugu jirtaa. Halis badan bay marka sababtay. Saddexda maamulna waa la kala taageersan yahay, hubkaaba la qaatayba. Waxaa la yidhi maanagoo reebel, anagoo reebel, anagoo reebel, anagoo reebela. Waxaa dhahan horta waa beel ka mida Ogaadeen ayaa degta, hal beel baa degta. Saddexda ninna waa saddex nin oo ilma adeera. Laakiin maxay tahay sababta isku haystaan? Dad baa isku laynaya, siyaasiyiin baa isku laynaya. Siyaasad xumada maanta Soomaaliya taalaay waxa weeye sabab u noqotay in beelihii laysku horgeeyo. Maanta meel walbo Soomaaliya ka mid a dagaal baa ka socda. Dagaalkaana waxa sababka u ah waa siyaasad xumo. Xageed ku aragtay guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaan heer federaal oo soo magacaabaya maamul degmo? Xageed ku aragtay? War maamul degmo yaa la rabaa inuu soo magacaabo? Maamul degmo sooyadii la rabay inay soo magacaabaan wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedkaas, guddoomiyaha gobolka iyo ay iska kaashadaan, sooma ahayn? Oo waxa weye dadka deegaanka weliba cabasho ka timaaday iyo ogolaansho ka timaaday lagu soo magacaabo. Maanta tii ma taallo. Siyaasad xumada maanta taallaayi iyo faragelinta iyo boobka iyo dhibaatada maanta taallaayi iyo abuurista xasaaradaha dagaal ee dowladda federaalka ay wado waa mid maanta sababtay in meel walba dagaal maanta uu ka socdo. Degmada Aato waa degmo ka mid a gobolka Bakool, ma qaadi karto, xuduud bay ku taallaa. Dhibaato badan bay argagixisada iyo sidoo kaleeto siyaasad xumada iyo gacan bidixaynta maamul goboleedka ayaybaa markii horeba la daada dhacaysa. Ma qaadi karto, ma xamili karto siyaasad kaleeto Xamar laga soo abaabulay. Waana ayaan daro inteeda leeg in dowladdii federaalka meel walba ay farta dabada ka geliso oo meel walbo amniya dhibaato laga abuuro. Ayaan daro inteeda leeg wey. Odaygaa weyn ee waxa weeye duuduuban ee la yidhaahdo Aadan Madoobe ee fidmo wadaha ee kabaqaadka u ah Xasan Sheekh Maxamuud, fidmu halkaa ka abuuraya isaga iyo inta la socotaba. Ayaan daro inteeda leeg weeye. Shacabka degmada waxaan leeyahay, walow dadaalla ay jiraan oo maalmihii dambe odayaasha iyo ganacsatada iyo dadka dhaqanka ay wadaan waawaan ay wadaan, waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Fidmada laga soo abaabulayo Xamar iyo meel walba laga soo tuurayo ee siyaasiyiinta dantale danta gaarkaa leh ay soo tuurayaan iska ilaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, weli dhibaato kamaana sheeganin, dhibaato maana kaa sheeganin. Gacan bidixaynta iyo dhibaatada gobolka Bakool ka jirtana weli kumaana soo gudbinin. Hase ahaatee Waxaan weli ilaalinaynin midnimada iyo wadajirka reer Koonfur Galbeed baan ilaalinaynin. Marar badanna waad aragteen halkan anoo Koonfur Galbeed kaga hadlaya. Mudana madaxweyne, arrintaas soo farageli sida ugu dhaqsiyaha badan. Shakhsiyaadka dhowrka ee odayga adigaba madaxtooyada kugu duqeeyey ee meel walba fidmada kaaga abuuray een ogsoonahay ee la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe iyo ninkaa saaxiibkaa ah ee la yidhaahdo Axmed Mashruuc iyo waxa weeye ninkan kale ee la socda, saddexdaa nina fidmo wadayaasha, saddexdaa yaysan dhibaato dhiig badani uu ku daato yaysan sabab u noqonayan. Ka qabo dadka deegaanka, ka qabo adaa madaxweynaha. Arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha laga jawaabaan leenahay. Dhinaca kaleeto weli waxaa taagan ismariwaaga siyaasadeed iyo sidoo kaleeto khilaafyada la xidhiidha hanaanka uu u qabsoomaya doorashooyinka sanadkan hadda ay ka dhiman tahay, sanadunbaa hadda ka dhimani. Doorashooyinka dowladda federaalka ay wado ee keliga loo yahay ee aan loo dhammayn waxay sababtay in maanta marxalad jahwareer siyaasadeeda dalkeenna ay geliso. Waana qorshaha hordhaca warkeenna ama kaga hadlay ee ah isgarabyaaca iyo sidoo kaleeto in madaxda dowladda federaalku ay farta geliyaan meel walba, meel walba ay farta geliyaan oo xasaarad amni darro iyo dhibaato iyo dagaal beeleed ay abuuraan. Arrintaa waxay uga gol leeyihiin inaanan la helinba meel maanta ay doorasho ka qabsanto, inaan la helinba laba siyaasi oo isku imaato, in dadkan la mashquuliyo si ayagu waxooda ay u maroorsadaan ama ay adlisti kursiga ay iskaga fadhiyaan. Waa arrin la yaab la weeye. Dalkeennu maanta meesha uu ku jiro ilaa iyo kumeelgaarkii markuu soo bilowday iyo waqti xaadirkan meesha maanta uu marayo, weligii waxa weeye lama filaynin in dib waxa weeye sidaa loogu noqonayo. Tallaabooyin dheer baa dib loogu laabtay. Waxaana loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay baraarugto oo ay ogaato kooxda maanta joogta Villa Soomaaliya halka dalka ay u wado inuusan ahayn meeshii dan u ahayd. Waxaa la rabaa in beel walba iyo qabiil walba iyo qoys walba iyo inta walboo darisa iyagu ay ka shaqeeyaan amnigooda, wadajirkooda, midnimadooda, la cambaareeyo siyaasad xumada Villa Soomaaliya maanta ka jirtae dalkeenna dib loogu celinayo. Ayaa darro inteeda leeg weeye in maanta wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday oo sanad uu u dhiman yahay aanan la haynin tub saxa oo maanta Soomaaliya ay heshiis ku tahay, inaan maanta la haynin Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, halkudhigii Xasan Sheekh Maxamuud, inaan maanta la haynin maamul goboleedyadii iyo sidoo kaleeto cid ku qanacsan nidaamkii federaalismka inaan maanta la haynin, in maanta la shaki geliyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ee la rabay in laga wada shaqeeyo, in maanta qoysba qoys ku dhegan yahay oo uu u hub uruursanayo, labadii ilmo adeerahayd ee iskugu dhoweydna maanta ay isku hub urursanayaan oo iyagiiba waxa weeye ay rabaan inay nafta iska gooyaan. Ayaa darro inteeda leeg weeye. Sanadihii lasoo dhaafay arrintaa waa laga soo badbaadayey, waa laga soo kabanayey, dagaal beeleedyada laga soo kabanayey, qabaa'iladii baa laga soo kabanayey, dowladnimo iyo system baa lagu socday, iyo nidaam isku qoridhiiba iyo nidaam wadatashi ah iyo nidaam ninba meeshuu ka qaaday intuu kasii qaaday horay uu usii wado ayaa lagu soo jiray. Laakiin hadda madaxweynihii ma xanuunba, ma talaxuma, ma ukasbaa, lama garanayo. Maanta kuu joojin maa, waxba kaa weydiin maa, adiga waxa weeye kuma qusayso ayuu dalkii ku hogaaminayaa. Taasna dalkeennu maanta ma xamili karo oo ma qaadi karo, ma qaadi karo. Iyadoo dowladi federaal ay jirto, iyadoo dowladi dhexo awood badan ay jirto, libaaxa Africa aan nahay ayaan taa ku burburnay oo aan ku dunnay oo ay inoo suurtageli weyday. Maanta marka ma suurtagelayso. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay farta ku fiiqdo meesha ay wax ka qalloocsan yihiin oo la yidhaahdo kadaa oo madaxweynaha laga qabtaa loo baahanyay. Waynu eegi doonaa istiidooyinka siyaasadeed magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyaa ka socda, xildhibaanadii baa wada, senataradii baa wada, waxa weye waxaa wada saamileyda siyaasadeed baa wada. Waa la adkaysan waayey meesha madaxweynuhu uu dalka ku wado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.